Ogaaska imaamka dhama Abgaal in 3 saac laamiga lagu dhexayo qorraxda jirta wirwiraha.
3 saac laguma haynin, been ha sheegin. Wax ka yar 30 daqiiqe feeri. Ma Daahirow, horta ma waxa barabagandada oo miidiyaha iyo la rabo fuustada Xasan Sheekh la riixo.
Marka Sheekh Shariif baa noo sheegay maanta khudbadiisii warkiisa jiraad in 3 saac lagu Sheekh Shariif beenu sheegaa.
ayaa Waxaas waa un Macnihii Sheekh Shariif asagaa warkiisa iskale, aniga macnihii ma naqdinayo, laakiin ani waxaan kuu sheegayaa 30 daqiiqo.
Marka adiga ninka Dhegeyso, maya Cabdullaahi, ogaano Sheekh Shariif oo abtigaaya ayaa maanta yidhi intaasoo saacadoo laygu hayay waddada aniga imaamkii oo la socdo iyo odayaashiidii iyo saraakiisha ciidamada yaa saa naloo galo wili. Waxaadna leedahay Sheekh Shariif beenu sheega. Aan ogaano warkaaga.
Maya, Sheekh Shariif aniga madaxweynahaygi waaye, abtigayna waaye, adeerkayna waaye, ehelkaygana waaye. Aniga Sheekh Shariif madaxa ii gelinin. Anigu laakiin waxaan kuu sheegaya nimankaas inay 30 macnihii anagu moogtaa TikTokan joognaa mogta.
Maya.
Fere fere, siyaas luuqadda siyaasiga inaad barato horta isku day.
Abtigaa soo sida loo gala aragto.
Fere, war cid wax u geli karta ma jirtee, waxaani waa siyaasad fahan.
Ma gurigiisa in la dumiyaa siyaasad ku jirtaa?
Siyaasad waay, gurigiisa asaga wadaad waay, xaggii qoryaha.
Gurigiisa qore maba laga helinba, maba jaalaba. qore Maya.
Waa laga helay. Waa laga helay.
Ma laga helin hal qor, wallahi laga helin, maba sheegin. Waxay dhaheen qor lagama soo helin. Kitaaba laga soo helay, kitaabo.
Dhegeyso. Niyahow horta Daahir horta fuusta.
Ninka Wadaadada soo Ahlu Sunna Wal Jamaaca maaha oo nimanka shabaabka la dagaalamaya maaha.
Ahlusunna Waljamaaca kuwii Galmudug lagu burbursaay waxaa uga warrami weyse oo Farmaajo burbursaay.
Maya, soo maaha ehe.
Maya, hadda fuustaa iska riixahe mugta adiga he.
Maya.
Fuustaa rabtaa mugta inaad riixato waxaa riixo, laakiin aniga
Maya, aniga Cabdullahi waa ka ilbaxay.
Haye.
Taageeradiisa kii hadda Kanada jooga, kii imaam oo halkaas fadhiisto wejigu ku bedelaha dowladnimada ka shaqeeya uu ku leeyahay.
Waxaas waa waxaa nagu gaaday rabtaan. Annaga nin siyaasi ma difaacayno, inta ma difaacayno, waa waxaa nagu gaaday rabtaan. Abartaan anigu aamini maayo, Dairow, adna ku aamini maayo habartiyaa tee. Anigana isiri maysiin, anigu siyaasigayga waa difaacaha, yaana waxba lagu qaban xabad.
Adiga yaa wadataa sanadkan? Yaa wadataa?
Ya.
Yaa wadataa?
Aniga laba ninaa wataa.
Yaa ii kala yihiin?
Nin waa Maxamed Muuse.
Magaciis?
Waxaa la yidhaahdaa Doctor Cabdinaasir Canshuuraa la dhahaa.
Madaxweynaha Soomaaliya horta?
Aa.
Kow.
Nina waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka Sheekh Shariif ma wadatid ba adiga inuu madaxweyne noqdo, musharaximis ma taageersanid?
Waa taageersana haddoo noqohay, laakiin plan B waay Sheekh Shariif, plan B iya.
Maya, plan A waxaa ka dhigtay nin Maxamed Muuse, plan B Xasan arag waa plan C isaga marka.
No, labadooda plan B iya waana weliba fiiri xas ninkii la yidhahdo awey, ninkii la yidhahdo Daahir Cali Sowow horta annaga.
Hadda hal xabaan kaa ogaaday, Cabdullaahiyow.
Ay.
Hadda ma ragcnimo wada hadlaynaa moogta, Ilahina waa ka baqaa moogta.
Fuusta reer rabtaa ku soco, waan ka jawaabaa afka dambe baay.
Hadda Abgaal nacay baa kaa muuqda.
Aniga?
Mar haddaa Sheekh Shariif oo abtigaa ah ood ogta wuxuu dalka usoo qabtay aad Xasan Sheekh iyo Cabdinaasir Canshuur ka hormarisay, abti nacay baa kaa muuqda. Laakiin hataa Abgaal Ilaahay leeyihiin, rag tashaday cer waa toli karaa, rag tashaday ma tabar yaraa.
Okay, taas horta macnihii anigu nin hooyadii naaskiisii nacab ma jiriyo kowdhi.
Kow.
Harti Abgaalne ma ahan dad yaroo laangaabahoo cuqdadaysan oo meel fadhiya. Harti Abgaal waa dadka dooya deex jooga, laandheerayaal waaye, niman waxa weeye lafweynahoo adduunka oo dhan laga yaqaano waaye. Shan agoor gaabanana shanta qaaradood oo adduunkay ka sheegan tahay. Waxba Daahirow fuustaha riixin. Haddii cid la necab yahay, adaa Ceyr iyo Saleymaan nacab, adaa macnahe Cabdalla Sacad necab oo reer abtiyaasha maamadii Talyaaniga joogta fuusto kaga riixday. Aniga islaan abarirta aniga ku dhiga oo la arkaayo, laakiin adiga abtiyaasha had cabta fiiri.
Islaan Cabdalla Sacad weligee qof agoor gaaban anoo xataa la tirsa haddaa keento lacagaa iga dhimata.
Siyaasadan ka hadlayna adi hadda Shariif Sheekh Axmed.
Ha ee mayahe, adaa sheeg film raajaa igu bilowd abtiyaasha Anaa fuustay iri.
Horta dhegeyso. Cabdullaahi, waxaa la yidhi rag tashada, rag tashada ma tabar yara, cel way toli karaan taagan labadii. Waxaan u sheegay harta Abgaal waa taqaanaa inta tir leegyihiin lafuinta Abgaal ismaan waa haddaa hadda tira xad sheeqaan raacay aniga oon rabaa oo harta Abgaal ma rabo nin haddaad tiraahdo.
Meesha maxaa qabiil keenay? Siyaasadaa jirte.
Abtiyaasha calooshaa tusta maahan, hadda wax badanna kama bedeli kartid, laakiin aniga waxaa ii muuqata.
Horta hal waxaan kuu sheegaa. Horta niyahow, haddii aniga agoor gaabana abti ii yihiin, adna Cabdalla Sacada abti ku ah. Geelle Xaaf abtigaa waay, beentay miya?
Waa abtigii waay.
Midda haddii markaa anigoo caynaya haddaad keento Shariif, waa sax warkaa sheegay sidaa saxa, laakiin adigu waxaan keeni karaa oon kuu shidi karaa adoo Geelle ka dhaansanaya Xaaf, Xeef, Xeef mu mise Xaaf.
Kow kow.
Marka waxaa fuustaa riixin ani abtiyaashay.
Maya, Aniga fiiri, maalina waxay taagan tahay siyaasad caadi ah oo siyaasad laga sheekaysanayo iyo xukun qof jooga, maalina waxay taagan tahay laba ishaya. Maanta Shariif Sheekh Axmed xaafaddan ma degi kartid iyo waa kulayha iyo in macalimahdi lagu soo bahdiyo loo soo adeegsado Shariif. Waxa ku dhacaya maanta qof wax gartaa oo Soomaaliya oo aanan ka damqanayn oon la u hiilinayn ma jiro. Adiga sida ii muuqata, laakiin u hiili maysidii abtigaa waa ka soo horjeedaa, laakiin dhib male, waa iska siyaasade. Adiga uun markii la guulaysta kusoo wacaynaa in la guulaysta aniga ogaa mogta.
Maya.
Daahir Cali soo maqashaa?
Ha.
Almar sug.
Daahiro.
Feeri.
Cabdullahi Yaro, inaad ii dulqaad hal daqiiqo, one second. Daahir Cali Sow, program miyaa leedahay? Qol baa ii furan, nin murule abaan naa ku meherinayaa, ma soo xiraa, ma kuu keenaa programkaas?
Ha, ii keen inta ku meel ii keen, ii keen aan merinay.
Intaa ku meherinin hadda keenaya nabadee marka hadda keenaya. Haya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Waraa ma maqlaysaa? Qolka Daahir Cali Sow baan aadaynaa, ina bixiya meherka halkaas ku Ina
Dadkaas hadday xaaraan isku wasaan, Daahir, oo aqri adduun adaa lagu haystaa.
Jaajaan doonaa sii sheekaysta.
Waraa soo baxa Cabdiqani.
Wallaahi aqri adduunaa lagu haystaa hadday xaaraan isku wasaan, Daahir, dadkaas. Ah,
Xaalay ah.
Ilaahay ka cabso. Waxaanaad isku mehraysid waxaan intaad ka keentay ewel musiibo anigii fuustay iyo riixa musiiba kugu dhacdo odagaan buuran ee Fahad Yaasiin u ekyaa naga qabta islaana ah. Mid kaloo buuranna waa keensaday oo Daahirdiin la yidhaa, inkaar qaba oo waxa weeye caloosha 9 bilood oo uura inuu leeyahaad moodaa. Day, ilaahan kugu dhaashay, fiirsha.
Xaa karta Daardiin miskiin waaye.
Calooshiisaan ka naxa inuu uur leeyahay uma leeyahay. Maalin horenta intaa arka asoo socda xildhibaan.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Xildhibaankii.
Waan salaamahaya.
Waa kaa qaadnay.
Anigana maanta program wataa, Daahir Cali 10 daqiiqa.
Wataasha qurux soo dhow, yaa. Maxaa
Horta Daahirow, Daahirow.
Waa dhawaa seetaa qurux badanow.
Daahir Calisow.
Waa fiicana, xala ma xanuusta, xala ma arag.
Daahir Dahab waa ku salaamada.
Daahirow, ma kala dhammaanina dadkan ma Horta maa dib noogu dhigtid challenge ku geli rabaa.
Maxaa hoosta ku fadhiya ma ii jeedin miyaa Daahiro? Horta odagaana war badanaa Cabdulaahi oo lugaha yaryar.
Daaya, daaya, ninka odaga abtigay la joogi, abtigay idhaaf.
Cabdulaahi waa ku salaama dhiigga.
Natasha iyo Safiya waa idin salaamay.
Abtigay Abtigay waa shaloo fiicnaay, maanta waa la soo diyaariyey. Shariif Sheekh Axmed aa lagu soo tuuray.
Waa ninkii yiri waa Sheekh Shariif hala dilo, hala dilo.
Saas ma yidhi?
Hadda harti haa ma ogid guriga ha loogu dhaco. Shiiqa haddii la dilo maxamedaa joogaysaa Cabdulaahi adoo laangaaba.
Feeri, feeri, laangaab laba maahane.
Taasaa u darbe.
Aniga Ani walba xaarka lagama dhaqee, waa socon karaa. Dad waxaa jira xaarka laga dhaqo socon karin oo laba kintaale. Aniga niyow dhegeyso horta. Horta waa soo tashateen. Nin iyo naagsaa u leedihiin, waxaa kusoo tashateenna Abgaal inaa kala dishaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Abgaal ma ahan dad cawaana oo la oginsiiya ma aha. Waa dadka ummadda Soomaaliyeed madaxda u ah, waa saldanad soo jireena, waa dadkaas mar walba xukunka hela, waa mar walba dadka ugu codka badanna weeye. Marka waxaan rabaa Inaan kuu sheego, jambal kastood tuurto iyo wax kastood sheegto wax dhici maayaan. Annagu Abgaalaan nahay, waxaan nahay Dalandoolaan nahay, Mudulood Hiraabaan nahay.
Aan kuwa aqoonsanaya, dhegeyso maanta. Saddex arrimood mid taabso dalka meeshu ku dambayn doono. Dalka awood militariya lagu maamulayaa oo Xasan Sheekh ayaa awood military ku qabsanaa. Kow, dalku dagaal sokeeye ayuu aadayaa oo dadku qabiil qabiil bay noqdeen oo waa dagaalamayaan Hawiye dhexdiisa. Saddex, dalku beesha caalamka hadda fargelinayso, doorashaa la qabanayaa, waxaa la qaban doonaa sanad gudihiis. Saddexdaas tan saxda ah oo adig fikir ahna aaminsantaha sheeg.
Niyahow, dalkan dictator aadi maa, dhibaatana ka dhici mayso, doorashona way dhacaysaa, doorasho xur iyo xalaala, shacabka Soomaaliyeed codaynayaan, hooyada yaanyada gadda, midda cusbada gadda, midda basbaaska gadda ay codaynayaan, gabadha ardayada ay codaynayaan ayaa ka dhacaysa. Hoogga iyo balambalka iyo balaayada aad sheegaysana dhici maayaan. Xasan Shiine waa nin murabbiya, mucalima, ahlu khayra, dalkan iyo dadkan soo badbaadiyey, asoo civilian oo shacab ah dalkan kasoo shaqeeyey. Laguma yaqaano hogaami kooxeed inuu noqdo, laguma yaqaano inuu wax dilo, laguma yaqaano inuu maaragtay wax afduubto, laguma yaqaano inuu doorasho maroorsado. Dalkan laba jeer, waa markiisii labaad uu hogaaminayo, waa nin waaye araga. Maanta waxa uu raadinaya Xasan Sheekh ma ahan inuu noqdo dictator dalka xoog ku haystay. Wuxuu raadinayaa legacy inuu ka tago, sharci inuu ka tago, dastuurkii oo dhammaystiran, Soomaali oo barwaaqo u gurtay, shidaalkii loo qoday, maaragtay, haddii Alla ku idmayo, nabad iyo baraaro iyo bashbash iyo doorasho cod iyo qofa inuu kaga tago rabaa waddankan maahane. Daahiro, waxa aad sheegaysid dhici maayaan. Xasanna uma socdo, mana rabiyo, xoogna waddankan laguma haysan karo. Asna waa og yahay, everybody waa og yahay, nimankan xataa oo mucaaradka ay laftirkooda waa og yihiin, laakiin waxay rabaan doorashadii dadbaneed. Waxa laysku haayana ma aha doorasho ma dhacaysaa iyo ma dhacayso, waxa laysku haystaa waa doorasho dadban ha laga
Awood military inuu aadayo sida iiga muuqato.
Daahir la yaabana qofka adika ura ayuu siyaasad ka wareysana wax sanoo tuugsadaa.
Ani waxaan aaminsanahay dalka inuu dagaal sokeeye aadayo.
Haddii awood military la aado, qasab dagaal sokeeye waa imaana, soo mogi?
Ani dagaal sokeeye inuu aadayo aan aaminsanahay waddanku.
Aad iyo aad, horta qasab wadanka dagaal waa aada.
Intuu Xooggaas kursiga kusii fadhiya soo maahan uu diido doorasho. Degan waa ku salaam quruxey.
Waa kaa qaada boqortooyo, maanta dhan ku salaamay, mii maqlaynin.
Gabadhaa Boqoradda cagoyar u qaban tahay oo qoran tahay.
Adeer, WhatsAppkaaga fiirino.
Hadda ma hadda WhatsApp igu bilowday, hadhow aan fiirsha hadhow.
Inay maku maqlin abaa codkaaga gaabnaa.
May mar hore haa, adii Safiya waa idin salaamay.
Salaama quruxey.
Waaya Daardiin aaw, hadda naagta la meherinay, Daardiin oo naagta la meherinay aaw.
Sii salaama Daahiro, guulayso.
Haya haya tucane.
Ee waa lay tuuree. Cabdullaahi habarir, waxaa ku weydiiyey maxaa dhaca hal maraa 360 digrii kala wareegsatay, waxaa nooga soo horjeesatay?
Maya habarir, midkan oo Daahir Cali Sow leeleeyahay warkiisa dhegeysanin. Waxa aan kasoo horjeesta ma jiraa. Unukuna unuku waa
Waaba ku wada nabee wiilka keliya ee habarirta u nahay yaa oo hal mar sas u kala wareegsaday.
Feere.
Hadda ma yidhi waxaan ogahay moogta caqligiisa, waxaan weydiiyey yaa musharaxa taageerta soo yidhi nin Cabdinaasir Cashuur oo Maxamed Muuse ah.
Feere. Horta habarirta aan la warram ogaadi fuustaha riixin, habarirta aan la hadlo. Habarir mee maqle?
Ee kow Haddii la waayana Xasan Sheekh yidhi.
Haa habaryar. Wallaahi ana Cabdullaahi kama kaftamo, dadkaa wato ku jiraa.
Habarir meelaan ku wada hadal.
Marka codka ma dhegeysanaysa?
Mee maqle habarir?
Iska daaya nimankeena, raggeena, naagahayna xitaa dhiig u hurayno.
Dhegeyso.
Dhegeyso.
Adiga horta war ma war miiga maqle?
Hee, Xasan Sheekh ani waa wataa, wallaahi waa wataa.
Meeshaan ka dego. Meeshaan ka dego.
Waddanka wuxuu usoo qabtay, laakiin Sheekh Shariif oo shalay maxaan ku dhahaa Soomaaliya maanta amnigeeda lambar one ka soo shaqeeyey ee ku meel gaar ka gudbiyey ee waxaan ku dhahaa Ilaahay ka sokow keenay in Soomaaliya lagu Coday in maanta lagu jisaaro ee la yiraahdo asaaba maxaakiim ahay, asaaba afduub ahay, ha la soo xiro, maxkamadda ha la soo taago ee Abgaal ismaano ah intaa jufo jufo isku qaybisiin. Shalana aad Sheekh Shariif afkiina ku ammaanayseen, maantana aad kusoo kala qabatiin. Kolley ceeb Abgaal ee u taa waa berina hadduu Abgaal heshiiyo oo Daarood amba Habargidir idinka soo xirato waa niigula karbaasha.
Adiga waxaa la raadinaya, fiiri, waxa uu Daahir Calasow raadinaya. Daahir Xasan Sheekh iyo Ikaadi hal mar, ikaadi hal mar, ikaadi.
Aniga aan ku warramay marka boqoraday.
Mee maqlaya boqoradda? Boqoradda mee maqlaya?
Waxa qofkaa kamarada afurta Daahir waa ku salaamay.
Boqoradda mee maqlaya?
Maxaa kaa kala Kaamiradayda.
Cabdilaahi.
Feere, boqoradda u kaade. Feere, habar yar, habar yar, horta waxa uu Daahir raadinayo, Daahir Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif kalama jecla, waa laba nin oo Abgaala.
Sax.
Fahmaysaa?
Sax.
Marka waxaa kuu sheegayaa calooshiina yaan yaa hafeedfeedinaha. Abgaal waa is Abgaal, Xasanna waa Abgaal, Shariifna waa Abgaal, curad iyo yaraan waaye, yaan laydin kala qaadin. Jambal waa waxaan iyo howl kalo ay wato Habargidir.
Aniga Hadalka isiiya niyow waxa
Habar gidiraa wada.
TikTok markaa tagtay, Cabdullaahi habar yar, qol kastee Abgaal leeyahay iska dahartay, Abgaal magaca loogu yeelaa maha.
Aniga hadalka isiiya. Hadalka aniga isiiya. Shariif Sheekh Axmed Ilaahay wuxuu igu og yahay asagoo madaxweyne Soomaaliyeeda waxa oo awoodo inuu haysto xukunka 10 sano oo dadku taageersan yihiin.
Niyo Niyo Daahir Cali Sow, ma maqlaysaa?
Sax.
Niyo Daahirow, niyo Daahir Cali Sow, horta qof walbaa haysataa.
Muudkada adiga Daahir diiniyo.
Adiga hadda iisu daar hadalka aan dhamaysto, ha iga soo dhexgelin. Shariif Sheekh Axmed asagoo awoodo kursiga lagu fadhiyo oo Xasan Sheekh la tartamay.
Sax.
Xasan ka guulaystay.
Sax.
Xasan Hotel Global la geeyey. Marka Hotel Global Xasan la geeyey, Shabaab ku weeraray. Shariif wuxuu dhaha seexa macaaw ani Villa Soomaaliya. Waxaa lagu balansan yahaa berid ama berid dambe in la sameeyo xil wareejintii. Shariif wuxuu sii joogi ma.
Sax.
Inta baxo halaga u tawuri, anaa guri degaayey, adiga seexo filada.
Haa Xasan Shiikho inta wado filada dejiyo si filada ka soo baxay.
Oo ka soo baxay. Markii Maalin hore la dagaalamay, wiilasha yimid ee soo gurmaday wiilasha Artaab Gaalay ahaayeen oo hogga wata.
Waa ognahay. Sax.
Shaah Macabaa ka mid ahaa oo hogaaminaya, Sari Cabdullah ka mid ahaa, Xundubeeyaa ka mid ahaa. Baabuurta aan aragtay ee safka soo gashay baabuurta Abgaalay ahayd.
Sax.
Farmaajo lagu jibiyey. Dhegayso, waa tartameen. Shariif codkiisii oo intaasoo milyan door uga baxday wuxuu siiyey Xasan Sheekh oo halkaya qaato wuli wuuna la shaqeeyey.
Sax.
Maanta isagoo intaasoo oo halgana soo maray, ma wuxuu xaq u leeyahay in loo adeegsado ilmo yaroo tuugo ah oo mooryaana?
Maya.
Ma waxaa maanta sharaf ah in baabuur ay saaran yihiin madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, imaamkii guud ee Mudulood, ugaaskii Abgaal, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyihii maxaakiimta maxkamadaha ciidamada ee nabadoonkii suldaankii guud ee Agoonyar Gaabane, in la yidhaahdo laamiga dhex taagnaada doqor lagu qabto?
Daayiro, idinka naftigiina dabka dhinaca ka hurinaysiin moogtiin.
Hadda waaba Habargidir waxa loo adeegsaday.
Idinka naftigiina dabka dhinaca ka hurinaysiin.
Waaba Habargidir waxa loo adeegsaday.
Haye, maxaa maa idinka naftigiina huriska joojisiin?
Hadda annaga fiiri, annaga caloosho u shaqaystayaal nagala kaxaysta, waa caloosho u shaqaystayaal, annaga nama matelaan.
Saacadda camal waxaa la rabay inaa calanka hawiyenimo aad taagatay maadaama cidda
Daahirow hadda
Dhegayso.
dhexdooda ayaka isku soo noqdeen.
Sidiisa waxbaan ku sheegaa, qof wax garta oo Hawiye ah ma ogolaanayo odagiisa dhaqanka in jidka la istaajiyo madaxweynihiisa. Qof wax garto Hawiye ah.
Waa garta.
Qofka noogu doqonso waxaa lahaa inuusan aqbalin in oda dhaqameedkiisa waddada la istaajiyo. Okay, haddana intaa loogama hadna xalay ilmihii Agoonyar Gaabane Haram Cad iyo militari Gorgora eryanaya xal dhan ilaa Cadalay ka tegay, xabadaa socotay.
Koley wax la iska qaadi maa.
Gurigii Sheekh Somow, gurigii Sheekh Somow, Gurigii Sheekh Somow agoonyarnimaa loo weerar maanta, cagafaa la geliyey.
La iska qaadaayo. Haba yaraatee ma jirato. Waa mid la iskaga fadhiyo, waa la iskugu fadhiyaa, gamar gaabanaa lagu fadhiyaa.
Hoteelka Iliyad qaybta buruufka bamaa lagu xiray, waa la qarxiyey.
Gamara taas wax hanti waa waxay samaysan karaan, waa waxayna dhisan karaan, laakiin bahdilkaa wax walba ka daran. Dhaqaalo waxba ma sheegaya, dadkan hanti waa leeyihiin.
Daahirow, Xasan Sheekh hadda la taliyaha fiiri, hadda yaa la talino agoon inay la taliyaan wali lama socdo Salaa Cali Jalle.
Taasaa caya, taasaa caya. Fiiri inta ay inta agoonyar waxa aragta lagu sameeyey Harta Abgaal, in maanta uu Xasan Sheekh soo magacaabo Salaa Cali Jeelle, taasaa caya.
Maba noo tirsanaba Salaad Cali Jeelle aa sheegaysi, maba noo tirsana anaka idib darro uu soo magacaabo, wuxuu is leeyahay agooyar agooyar ku
Agooyar naceeb ma jirto. Fiiri, agooyar naceeb ma jirto. Hadduu Xasan Sheekh agooyar naceeb yahay, maa Salaa Cali Jalle loo keensan lahaa in adeeray?
Wallaahi oo bilaa oo.
Maya, wuxuu ogyahay Calooshiisa u shaqaysta inuu yahay.
Agooyarow. Ma aha, ma aha.
Wuxuu rabaa Mataqaanaa inuu dhaho wuxuu ka soo horjeedaa agooyaro weerarooya, waa lagu ogaaday. Agooyaro cadowtinimo u qabaa, waa lagu ogaaday. Si gooniyahow noo mataqaanaa oo diiradda noo saaray. Wuxuu rabaa marka inuu heer magaaleeyo ou dhaho nin agooyaraan soo doortay. Waxay ka tahay asiga raadka ku tirtir, laakiin waa lala fahansan yahay sheekada.
Yo Sug, sug, waxaan kusinaa, suga.
Cid ka yeelaysa ma laha.
Fiiri, Salaad Cali Jaallo waa ninkaan, dhegeyso, Salaad Cali Jaallo.
Talabaad, anaka waxuu noo sameeyey, anaka hataa heer afarta tuulanaha xitaa wuuna laayay intuu shaatiga dowladda noo soo gashtay oo yidhi qoladii afka xirneed hala baabi'iyo, oo waxaan ku dhahay diyaarado nagu gubee. Xasan Sheekh maa anaka asxaa noo sameeyey sanadkan.
Fiiri, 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 Salaad Cali Jaallo waa kana.
Daahirow, daahirow, naga daa waxaase wiilka aroosaya noo keen, dad lala hadlaa jirta.
Aa, wiilka aroosaniyo aad qolku soo xirtaa daardiin.
Hadda
Daahirow.
Bimbul lagu suubiye waxaa leedahay la hadlaysa adigana.
Daahirow.
Da da da.
Daahirow, arrintan aan ku fahamsiiye niyow.
Odaygaa wuxuu keensada daahir.
Ay, ninkaan hadle u daaya, ninkaan hadle u daaya.
War aan update ka dhigay ukaadi new ilma adeerayaal suga dee baasha ninkan waxbuu falanqeynaya aan fahamsiiye. Horta Daahirow, agoonyar waa rag badan, laakiin dhibka jira ma taqaanaa? Taleefon aan ku hadlaysaa laakiin.
Ku soco.
Ah, new dhibka jira kuu sheegaya. Ciddan iyagaa saaxiibkeeyow, waa la kala qaybiyey niyow, ma fahamtay? Waa la kala qaybiyey, iyagaa kala qaybsan, ma fahamtay? Jufo jufay u kala taagan yihiin, dhibaatada haysata sidaas waay. Hadda Cabdulaahi Maxamed Nuur horey wuxuu ula shaqay jiriyey Xasan Sheekh Shariif, ko ilma adeer yihiinna wuu kasoo horjeedi jiriyey. Okay, hadda waqti dhow oo hadda dhowa buu mucaarad naqaya. Mucaaradka markuu naqaya maanta waa aragtaa hoteelkiisi waa lala wareegay. Hadda hoteelkiisi ma shaqaynayo, hoteelkiisi ma shaqaynayo, ciidamaa la wareegay. Okay, Shariifka in la yiraaho Miranaayo kasoo guur oo waxaa la ogyahay gudaha waxa ka jira. Dee Abgaal dad is yaqaan waayo gudaha. Haddii fiiri, hadday mid fara ogoonyar ahaan lahaayeen, la kala dili lahayn, la kala qaybi lahayn. Fiiri, qaar baa lacag la siinaa, qaar baa xila loo magacaabaya. Maxaa la sameeyey hadda mataqaanaa? Maalmo hore wuxuu sameeyey, fiiri, niman inti 4-tii sano xilki haayay aan xil haynin ee asigoo ciidan taliya ka ah hubkiisa iyo ciidamadii lagala wareego Calixuubay la yidhahdo. Muxuu sameeyey mataqaanaa? Hadda markuu rabiyo inuu Shariifka iyo uu la sameeyo baa xil loo magacaabo taliya.
Hiiraan.
Taliyaha wuxuu u magacaabay Hiiraan qayb guutada shanaad qaybta 27aad oo Hiiraan ka talisay u magacaabay.
Meesha oo ninkii joogay baa Meesha joogay.
Maxaa waaye haygu soo jeesanay. Ha, hadda muxuu haddana xalab ninkan nimanka weeraray, niman agoonyara, nimanka hadda xalab baxay, niman Cabdulla agoonyara waay. Ninka weerarayuu yahay mataqaanaa? Nin la dhaho waxaa waaye Gaalmadooba la dhaho, waa agoonyar kaleeto, waa ninka ballaa. Fiiri, ninka weeraraa waa guud taliyaha guutada 17aad ee Gorgor waay. Asigaa wuxuu fadhiyaa meeshaas, ciidamadii meesha marayay ninka weerara waa asiga oo qaarna ka dila, qaar ka dhaawacay. Fiiri, walaalkiisaa lagu diloyaa. Fiiri, xalay xatee diyaarada ninka cunugan Aadan Dheeraha oo Daa'uuda wuxuu sameeyey mataqaanaa? Asalkiisu waa Ujuuraan, Daa'uud ku dhex jira Aadan Dheeraha mid kale leeyahay waa Ujuuraan, ma ogtahay?
Jiya Mudasarow, ninka waa mucaarad Qabiilkeena sabidiisa ka saaray.
Reality. Muud galniyo wax reality ka hadlaynaa, Daahir waa fahamsan yahay.
Daa'uudi adna Ciise Abgaalaa taa.
Waxaa kaa gala niyo Maahirow, wuxuu ka hadlaa qofka taada ka hadal markuu soo gaaro.
Muud gal niyo.
Niyo Maahirow, meesha qof looguma nacamlay.
Taada ka hadal, dhegeyso.
Markii uu soo gaaro ka hadal taadi.
Dhegeyso, wuxuu sameeyey Turkidu la xiriiray xalay. Wuxuu ku yidhi diyaarad nimankan waxaan ku shaabadaynaynaa inay yihiin Al-Shabaab, inay u ordooyaan nimankaana. Marka hore waxaa la sameeyey mataqaa, nimankan dhaqaalaa la siiyey. Cabdullaahi Maxamed Nuura ciidamadan aasaasay, dhaqaalaa inta loo diro lacag la siiyey baa la yidhi imaada in la shirqoolaa la rabo, hubkay waxa lagala wareego. Cabdullaahi Maxamed Nuure u sheegeen, waxay dhaheen marka hore Cadalay joogeen, lacagta aqaadha akoonka haddii laydinkugu shubo soo baxa, markaad timaadiin meesha la yiraaho markaad timaadiin Gubadley naqda. Sidii ay Gubadley inta ku yimideen naqanayeen, lacagtina waa qaateen already, lacagta waa qaateen. Ninka information ma fahamsana, lacagtay qaateen, way cararayeen. Marka nimankan Turkida inta lala hadlay, Aadan Dheere la hadlay, wuxuu yiri nimankan waa Al-Shabaab aan leenahay, aan gubno diyaaradda, ha lagu qarxiyo daroonta. Yaa diida mataqaanaa? Wallaahi ninkan hadda taliyaha ciidanka laga dhigay, aniga hadda ayaan dhawood waa dhaliili jireen, laakiin rageed waay, waa diidiyey. Turkida waxa dhan uu ku dhahay nimankaas lama weerar, diyaarad laguma qarxi karo ku yiri. Okay, yaa kale? Sheekh Somo baa gurigiisa la duminooya. Sheekh Somo iduu gurigiisa la duminayo, Salaad Cali Jeelle haddana xil loo magacaabaya. Yaa waayo? Agoonyarkii kala dil Sagaal Cali Dheel waa nin celi agoonyara. Hadda dagaalka waxa ku jira kaliya oo la wada dilayo waa niman.